Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Sebtembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Waan hubaa barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba inaad si weyn uga faa'iidaysateen. Inta aan daawanna ay daawan doonaan. Caawa barnaamijka dhowr qodob oo muhiima ayaanu ku faaqidaynaa. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: magaalada London ayaa la isugu soo baxay, iyadoo ay kasoo qeyb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka waddanka Britain, wasiiro, diblomaasiyiin, safiiro. Waxaa la saaray calanka Falastiin, waana markii ugu horreysay Britain ay aqoonsato si rasmi ah oo ay ra-iisul wasaaraheedii dhowaan uu ku dhawaaqay ayaa calankii iyo muusikadii astaanta ay leeyihiin Falastiiniyiinta la saaray magaalada London.
إذا ها قد ارتفع العلم وسيلة، العلم الفلسطيني يرفرف في سماء لندن بعد أن اعترفت حكومة.
Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo digniin u diray Donald Trump: Afghanistan ha ku laabanin, Daalibaantu tii aa ogeyd ma aha, meeshaa haddaad tagto kaaritha ama musiiba kala kulmi doontaa layidhi. Haddaba sheekada Ruushku muxuu ula jeedaa arrinkaas, iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa doomihii kusii jeeday Gaza oo hadda tiradoodu ay gaartay ilaa 50, kadib markii la sheegay inay ku biireen doomo kale oo ka raacay dhanka iyo Gariiga. Israa'iil waxbaa haysta. Faahfaahinta wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Britain iyo Falastiin. Haddaba sida aada la socotaan, in badan oo ka mid ah.
Magaalada London waxaa xafiis ku lahaa qolo la yidhaahdo ergada Falastiiniyiinta. Macnaha dowlad looma aqoonsanayn, laakiin xafiis yaray lahaayeen, calankooda dariishadu ka taagnaa, iska yaro ah. Laakiin maadaama prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii England uu ku dhawaaqay, wasaarihii Britain uu ku dhawaaqay in la aqoonsaday Falastiin, ayaa waxaa si rasmi ah munaasabad loogu qabtay xaruntii ay ergada deganaayeen. Macnaha gurigii markii hore ergada ahaanta ay u deganaayeen ayaa calankii si rasmi ah loo saaray. Muusiko marka waxay leeyihiin astaanta calanka Falastiin ah, muusikadiiyaa meesha laga garaacay. Waxaa goobjoog ahaa wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Britain, safiiro dalal ajnabiya iyaguna jooga halkaa lagu casuumay, saxaafadii, dad fara badan ayaa halkaa isugu yimid. Haddaba intaynaan videoga idiinsoo gudbin, marka hore waxaan idinla wadaagayaa warbixin laga qoray. Haddaba waxaa la sheegay calanka Falastiiniyiinta munaasabad lagu maamuusayay in markaa lagu qabtay iyadoo calankaa laga taagayay dhismaha ergada Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin caasimadda Britain ee London. Haddaba waxaa la sheegay in calanka halkaasi laga taagay iyadoo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid a safiiro, hogaamiyaal xisbi. Waxaana la sheegay in ay markaa Britain iyo Canada, Australia iyo Portugal iyo dowlado kale ay iyagu markaa dhowaan aqoonsigaa sameeyeen, maalintii Axadda ahayd ay aqoonsadeen. Haddaba calanka ayaa waxaa laga taagay dhismaha xarunta caasimadda Britain ee London. Waay marka waxaa leeyahay waxay ahayd maalin taariikhi ah. Ingiriiskii 1948-dii Yuhuudda sameeyey oo khariidadii dhulkaasoo dhan Falastiin in lagu qoro diiday oo Israa'iil ku qoray ayaa hadda wuxuu dib u soo celiyey khariidadii Falastiin inuu dowladdu aqoonsaday. Haddaba marka waxaan idin tusayaa videoga Aljaziira ay kasoo gudbisay markii calanka la taagayay iyo dadkii halkaa joogay siday u xamaasadaysnaayeen oo muusikada astaanta calanka loo saarayay Falastiin.
إذا ها قد ارتفع العلم وسيلة، العلم الفلسطيني يرفرف في سماء لندن بعد أن اعترفت حكومة بريطانيا بفلسطين دولة. ها هو الوزير في الخارجية البريطانية إلى جانب
Waaya marka dowladda Britain marka waxay leedahay shuruudaha ayaa yaraa dhiman oo ku saabsan inaynu safaarad geyno bariga Qudus, intana safaarad rasmi ah la aqoonsado. Marka ilaa dhowr qodob ayay dowladda markaa ka codsatay maamulka Falastiiniyiinta inay sameeyaan. Kow, waxay yidhaahdeen dadka isdilay oo isqarxiyey weli lacagaha la siiyo familadooda oo in markaa la joojiyo. Manhajka ay waxay ku leeyihin manhajka Falastiiniyiinta waxyaaba waxaa ku jira isir nacayba oo Yuhuudda iyo waxaan la necab yahay in waxaa dhan laga saaro oo dadka loo sheego in dowlad ay dhalatay, halkana dowlad ka jirto, halkana dowlad si nabadgelyaa lagu wada noolaanayo, dowladdaasuna ay tahay Daanta Galbeed iyo Gaza, caasimadeedu tahay Qudusta Bari. Meeshaas marka in markaa sidaas ay la sameynayo. Inkastoo laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ay waxaan u arkaan maaweelo. Trump oo hadda dhow ka hadlaya xarunta Qaramada Midoobay, wax ka jira malow lahaa aqoonsiga dowladaha aqoonsana ay leeyihiin. Haddaba marka sheekadaas waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordhaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa muhiimka soo dhacay waxaa ka mid ah, maalmahan waxaa soo laalaabanayay, annagana halkan aan idinkaga soo gudbinaynay, Trump inuu lahaa saldhig la yidhaahdo Bagram oo ku yaala Afghanistan dega, hataa haddii diidaan Taalibaan xaalad xun ay kala kulmayaan. Macnaha waa weerara waayo soo maha. Ruushka marka hadda digniin soo saaray galabta, wuxuu leeyahay: "Dhegayso Maraykan, waa kuu digayaa, Daalibaantu Daalibaantaa ogeyd ma ah." Dhowaan waa ogtihiin in Ruushka iyo Daalibaan ay heshiis kala seexdeen oo safaaradoodii rasmi ay u shaqeynayso, dowlad u aqoonsaday Ruushka. Waa ogtihiin in Ruushka hub fara badan iyo alaabooyin khatara uu geeyay Afghanistan, dad badanaa la socda. Marka wuxuu leeyahay Ruushka waa kaaga digaa u leeyahay Maraykanow, Daalibaan oo jabhada baasuuka iyo la ordaysa iyo qori aaka ah ayaa say nagta kaaga saaraysa 20 sano dagaal, markaa u adkaysan weysaa qaxday.
Hadda Daalibaan oo dowlad noqotay oo 2 sano ku dhowaad raaxaysanaysa, hub heshay oo China la heshiisay oo Ruush la heshiisay, kuma aadide warniyo meeshaa isku imaanuu yidhi. Saldhiggaa Bagram iyo gebgebtaada ma aqaanii, haddaa halkaa isku timaado waxaa kugu dhici doono ku tilmaama wax Carabiga lu yidhaha كارثة, musiiba ku qabsanayso. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Warbixintii ugu horreysay ee Ruushka ka timaada ku saabsan saldhigga Bagram, waxa uu sheegay soo laabashada Maraykanka ee halkaa inuu kusoo laabto inay keeni doonto كارثة wax la yidhaahdo ama musiibo inuu la kulmi doono. Ruushka waxa uu sheegay soo laabashada Maraykanka ee Afghanistan ee dhinaca saldhigga la yidhaahdo Bagram ee dhinaca cirka ah, waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka ay u sheegayaan Donald Trump inuu markaa arrintaa uu kala kulmi doono كارثة. Marka loo eego dhanka Washington, dhibaato xoog leh kala kulmi doonaan oo musiibaha ayuu leeyahay Ruushka. Ruushka wuxuu leeyahay sidaa ogeydeyn ma aha Taalibaan, meeshaa ka jooga, adinka ma lihidiin, ha ku degdeginina, dalkiinu halkaa kama soo dhowaa, ciidanka halkaa taga waa go'doomi doonaa. Nimankan Chinese heshiis la galeen, Ruusha heshiis la galeen, dowlada u aqoonsan, dowlad hadday dalbato in la caawiyo, hadda hawshu ma sahlana, warka joogu le. Marka Ruushka waxaa le awal tacliiqii ugu horreeyay uu sameeyey oo macnaha arrinta Bagram uu ka hadlay, digniintaasuu Maraykanka usoo saaray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada ku saabsan doomihii kusii jeeday Gaza oo 50 doomood kor usii dhaafaya hadda, iyo Israa'iil oo yaaban. Griiga doomo markay soo marayeen doomo kalaa kusoo biiray. Marka sheekadu way qasan tahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca soo galayso. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ku jirnaa. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadeedii galabnimo iyo kii subaxnimo oo warar aada u xiiso badan aan kusoo gudbiyey. Haddaba barnaamijka caawa qeybtan ugu dambeysa waxaan kaga hadlaynaa maalmahan o dhan waxaan soo waday doomaha soo socda. Spain ay kasoo baxeen, Tunisia soo mareen, way soo socdeen, Gariiga yimaadeen. Hadda Gariiga markaa xoogaa u jirtaa, marka Gaza way u dhowdahay. Gariiga markay yimaadeen lix doomood oo reer Gariiga kusoo biiray, 50 doomood koray u dhaafayaan. Israa'iil marka 50-kaa doomooda maalmaha soo socda ku wajahaan. Xaalku marka waxaa le maxay ku samayn doonaan? Ma waxay dhihi doonaan dekadaheena kusoo xirta Casqalaan iyo kuwaasi kusoo xirta, gargaarkaa wadaan meesha ku dejiya, haddii kale waa idin dilaynaa? Maxay samayn doonaan? Ma weerari doonaan? Taasaa marka laga baqaya. Laakiin waxaa la yaab leh, meeshay tagaanba doomo cusubaa raacay. Adduunkii oo dhanaa Falastiin waxay la noqdeen saaxiib la noqdeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan, 50 doomood ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin Gaza. Haddaba muxuu noqon doonaa masiirkooda ama xaaladooda? Yaase ka qayb galay ilaa hadda? Wararkii ugu dambeeyey marka waxaa laleeyahay Aljaziira, maanta oo Talaadaha waxaa la sheegay doomuhu inay gaareen 50, waxaana la sheegay inay ku sugan yihiin badda Mediterraneanka, dhanka biyaha koonfureed ee wadanka Gariiga. Waxaana la sheegay inay kusoo biireen lix doomood oo markaa iyaguna ka yimid jasiirad la yidhaahdo Crete oo wadanka Gariiga laga leeyahay, kuwaasoo iyaguna ka mid noqon doona doomaha ku wajahan inay Gaza ka jebiyaan xayiraada saaran muddo 2 sana ka badan.
Waaye marka waa arki doonaa xaalku saasuu maraa. Barnaamijkaygii galabnimo kii subaxnimona waa soo daawan doontaan wixii warar ay soo kordhay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii Alla idmo, warar cusub hadday soo kordhaan barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobi YouTube-ka. Fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Intaan markale kulmayno, nabadgelyo.